بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، kelmaddan waa kelmad aan ugu talagalnay difaaca nebigeena suuban calayhi salaatu wassalaam, taasoo maanta ay u fududaatay qolooyinkii markaa gaalada ahaa inay maalin walba isaa'eeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay markaa afkooga xun ay nebiga la galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu adduunka ugu soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyad iyo raxmad iyo inuu markaa ka saaro dulumaadka iyo madowga kufriga, u saaro markaa waxa weeye xaqa iyo nuurka islaamka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebiyahow, waxaanu kuu soo dirnay adiga oo dadka shaahid ku ah, mara ku ah, adigoo u bushaaraynaya oo cidda ku raacda janno ugu bushaaraynaya, adiga oo nadiira oo markaa waxay uga digaya ciqaabka iyo cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu ku soo saarnay bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo in nafta loo huro iyo in markaa waxa weeye nafta iyo maalka iyo wax walba loo huro waa sharci waajiba, waana darajo uu qofka mu'minkaayo markuu Ilaahay si saxa u rumeeyo waa darajo uu gaadho inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax walba markaa uu ka jeclaado. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi waannaasa ajmaciin. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: midkiin muu rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu ahaado mid iga jecel ilmihiisa iyo dadka oo dhan mid iga jecel. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa mid markaa waxa weye qofku markuu islaamo qalbigiisa ku abuurmaya, markaasuu wax walba u huraya, naftiisa, maalkiisa, ubadkiisa, shay walba. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda wax ka sheegta ee cayda ee waxaanu nebigu geyin calayhi salaatu wasalaam ku tidhaahda, xukunkeegu waa dil, waa in adduunka la dhaafiyo ayuu xukunkeygu noqonaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiis badan baa nebiga ka soo aroortay, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay si fiican uga xikaayoodeen, ay uga warrameen. Kacab ibnu Ashraf buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isna masaajidka kaga dhawaaqay, lianna isaguna cayda nebiga ayuu laasimay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man likacab binu Ashraf fainahu qad ada Allaha warasuulah. War Kacab ibnu Ashraf yaa naga qabanaya? Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu markaa waxaweye dhibay, uu dhibaato u geystay. Saxaabiga Muxamed ibnu Maslama ayaa farta taagay, markaasaa wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam: atuxibu an aqtulahu? Faqaala nacam. Rasuulkii Ilaahayow, ninkaama inaanu dilno ayaad jeceshahay? Markaasuu yidhi nebigu yidhi: nacam, haa, lianna diinta Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wax laga sheego iyo adduunka oo zuula, adduunka oo zuula ayaa dhaanta. Marka xaq buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo aaminay, diin iyo manhaj buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo aaminay. Dadka wanaag iyo dhanka Allah subxaana wa tacaala ayuu ugu yeedhaya, dhinaca wanaagsan buu ugu yeedhaya. Ka markaa waxa weye nuurkaas iyo xaqaas iyo wanaaggaa yacni afkiisa la galay, isaguna markaa waxa weeye inuu amni helo.
Waxa weeye way adagtahay markaas. Waa ahlu iimaanka iyo dadka qiimaha badan leh inuu ammaan ka helo way adag tahay markaas. Cali ibnu Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yihi, gabadh Yuhuudiyada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay bilowday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto ayay bilowday. Deedna warkeygii bay saxaabada ridwaanullaahi calayhim maqleen. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa waxa weeye adduunka dhaafiye, wuu dilay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebiguna uu ka sheegay masaajidka, uu yidhi: fa abdala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam damaha. Nebigu dhiiggeygii ayuu markaa waxa weeye dee markaa waxa mid aan waxa weeye aan mag lahayn oon la isweydiinayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay marka, lianna maxaa yeelay khayru khalqi illaahi ayay markaa waxa weye faraha la gashay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam difaaciisu waxa weeye waa mid aada u sarreeya. Inahaasaan kusoo ururay. Wasalaamu calaykum.